Daawadayaal, markii ugu horreysay ee ciidamada Ruushka gudaha u soo galeen dalka Ukraine waxay ahayd 24-kii bishii labaad ee 2022-ka. Xilligaasna waxa uu ahaa xilligii uu sii dhammaanayey qaboobihii qaaradda Yurub, waxaana la arkayay baraf dhulka ku haray oo keliya, mana aanu jirin wax barafoo soo daadanaya. Haatanse dagaalka Ukraine waxa uu si rasmiya u galay xilli qaboobaadkii horeba loo saadaalinayay inuu noqonayo xilliga lagu kala baxayo dagaalka. Dagaalkan xilli qaboobaadkan ka socda Yukraaniyiinta ayaa adduunkao dhammiba isku raacsan yahay inaana haysan Yukraaniyiintu wax jaanis oo ay ku guulaysan karaan. Jaaniskoo dhanna ay iska leedahay dowladda Ruushka oo loo saadaaliyey inay noqonayso tan dagaalka ku adkaanaysa inta lagu jiro xilli qaboobaadka. Dowladda Ruushka ayaa waxay haysataa haatan afar jaanis oo ay kaga adkaan karto Yukraaniyiinta. Fursadda ugu horreysa ciidamada Ruushka heleen ayaa waxay noqonaysaa Yukraaniyiinta oo aan wax weerara qaadi karin. Dhowaantanba ciidamada Yukraaniyiinta waxay wadeen weerarro ku dhufoo ka dhaqaaqa ay ku qaadayeen saldhigyada ciidamada Ruushka. Xilli qaboobaadkase weeraradaas waa kuwo meesha ka baxaya. Ukraine ma haysato qalab aad u wanaagsan oo ay xilli qaboobaadka ku dagaalanto. Sidoo kale Ukraine ma haysato qalab ciidankeeda dhaxanta kaga gabadaan. Saadkuna waxa uu noqonayaa gebi ahaanba midaan macquul ahayn. Marba haddaanay tababar wanaagsan u qabin, saadna aanay haysan, waxaa halkaa meesha ka baxaya weeraradii ay qaadi jireen. Jaaniska labaad ee ciidamada Ruushka u soo baxay waxa uu noqonayaa waxay helayaan wakhti ku filan ay ciidamadoodu ku qotaan dhufaysyo aanay soo mari karin Yukraaniyiintu haddiiba dagaalkaasu dhaafo xilli qaboobaadka. Waxaynu ognahay gobollada Luhansk iyo Donetsk ciidamada Yukraaniyiintu inaanay weerarro badan ku qaadin. Sababtay halkaa weerarro ugu qaadi waayeenna waxay ku sheegeen Yukraaniyiintu inay ciidamada Ruushka dhufaysyo wanaagsan halkaa ku diyaarsadeen. Doorka saddexaad ee ciidamada Ruushka u soo baxayna waxa uu noqonayaa, daawadayaal, ciidamada Ruushka waxay helayaan xilli ku filan oo ay ku tababaraan askarihii dhowaantan loo soo daadgurayay dalka Ukraine. Anki haddii ay u baahdaan askar dheeraad oo ka dagaalanta dalka, waxay haystaan muddo 90 maalmood ka badan oo ay ku tababari karaan, innagoo weliba ka dheregsan 4 toddobaad oo keliya inay ku filan tahay askarta in lagu tababaro. Balse askari loogu talagalay 4 toddobaad in la tababaro, haddiiba aad tababarto muddo 90 maalmood amaba 3 bilood, inuu askarigaasu noqonayo mid hadhow si wanaagsan kuugu dagaalama. Jaaniska afraad oo helayaan ciidamada Ruushka ee Ukraine ka dagaalamayaana waxa uu noqonayaa dowladaha reer galbeedka oo iyagu isku qanciyay xilli qaboobaadka Yukraaniyiintu inaanay guulaysan karin. Waxay dowladda Ukraine ku khasbayaan inay ku noqoto miisaska wadahadalka. Miisaska wadahadalkana dowladda Ukraine shuruudaha ay soo bandhigtay durbadiiba maalinimadii maanta ahayd dowladda Ruushku waa ay diiday, waxayna ku khasbanaanayaan gebi ahaanba inay u hoggaansamaan shuruudaha dowladda Ruushku wadahadallada ay ku xirto, kuwaasoo ay ugu horreyso inay Yukraaniyiintu iska ilaawaan kareemiyadii ay kala wareegeen 2014-kii iyo weliba afartii gobol ay dhowaantan Ruushku ku darsadeen dhulweynahooda. Daawadayaal, dagaal oo dhammi waa go'aan siyaasadeed. Labada ciidan ee dagaalamaya midba dowladdiisu go'aanka ay qaadato ayuu ku dagaalamaa, hadbana waxa uu bixiyaa jawaabta ka imanaysa magaalada caasimadda ee ciidanka laga xukumo. Haatanna dowladda Ruushku waxay soo gaartay xilligii ciidamadeedu ay u hoggaansami lahaayeen, horena ay ugu ballanqaadaysay gacan sarraynta inay iyagu yeelanayaan. Niyadjab ciidanka kuu dagaalamaya ku dhacaana waa mid qayb weyn ka qaata dagaalka oo lagaaga adkaado. Haatan ciidamada Yukraaniyiinta waa kuwo niyad jabsan, maadaama dowladaha adduunka oo dhamme ay u sheegeen xilli qaboobaadka inaanay ka adkaan karin dowladda Ruushka. Marba haddii aanan weerar qaadi karin, difaacyo culusna laga samaystay, ciidamo cusubna lagu tababaray, sidoo kalena weli laga weerarayo cirka lagana baabi'inayo goob kastay biyo, koronto iyo gaasba ka heli lahaayeen, waxay ku khasbanaanayaan inay isdhiibaan. Daawadayaal, waxaynu nahay kanaalka keliya 294-ka maalmood ee dagaalku ka socday Ukraine si maalinlaa u soo tabinayey, waxaynuna ka haysanaa khibrad inagu filan. Horeyna waxaynu u soo adaalinay in xilli qaboobaadku uu noqonayo xilliga lagu kala baxayo dagaalka, dowladda Ruushkuna ay noqonayso ta ku guulaysata dagaalka. Daawada, adiga maxay kula tahay qiimaynta aanu samaynay annagoo khibradda intaa leegu haysana dagaalka Ukraine? Fadlan aragtidaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid, hana ilaawin inaad inoo sheer garayso, laygaraysana muuqaal.